أيوة، أيوة، دني، دني، حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش أخبارك؟
أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
إيش الحمد لله؟ أنت كل شيء خرب، ليش أنت كل يوم أنت تسأل، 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 كركر كثير، ليش أنت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس، أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
إيش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في أخبارات.
إيه؟
في مظاهرات ما في، ليش؟
أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة أخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. أنت يا دني.
أيوة.
أنت كبير، جسمك كبير أنت.
أيوة.
أنت دائما أنت تجلس بيت، أنت أكل، أكل. سعيد دني.
أيوة، أيوة، دني، دني، حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش أخبارك؟
أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
إيش الحمد لله؟ أنت كل شيء خرب، ليش أنت كل يوم أنت تسأل، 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 كركر كثير، ليش أنت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس، أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
إيش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في أخبارات.
إيه؟
في مظاهرات ما في، ليش؟
أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة أخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. أنت يا دني.
أيوة.
أنت كبير، جسمك كبير أنت.
أيوة.
أنت دائما أنت تجلس بيت، أنت أكل، أكل، أكل كثير، ما في مخ، أنت ما في مخ.
لا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Afkii Carabiga oo hadda kahor aan idiin sheegaynay, Deni markuu u dhuuntay Imaaraadka isagoo Cigaal wata sidii addoomay u eg, waad aragtaan caawa. Annaga waxaanu sheegaynaa been maaha. Wuxuu leeyahay, maafi faluus, maafi mudaharaat, anaa ishtaqil, maafi faluus. Ey, saasuu leeyahay Deni. Kollay codkaasi waad aragteen, ma arkayse, haddana mar kale waa daari doonnaa cawada. Deni waa ka hadli doonnaa dhiiqada uu ku dhex jiro isaguna. Keligii taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuu khudbayn doonaa. Khudbaddiisana wuxuu ka dhigi doonaa, maadaama ilaaliyaha dastuurka uu yahay, mid odaytinimo ayuu ka dhigi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa dalka doorashuu aaday, nin walba intiisa ha iimaansado, wabilaahi tawfiiq. 6 maalmood ka hor waxaan idiin sheegnay in Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ama Macaroni sidaad u taqaanid in uu u rashaxan yahay qabashada jagada madaxtinimada Soomaaliya. 6 maalmood markaan sheegnay kadib, hadda arrintii way soo shaacbaxday, meel walbaa laga hayaa. Taasina waa astaanta Ilaahay uu ku karaameeyey warbaahinta SMC. Cawada marka, inta aanan Deni iyo Rooble iyo kambaynada aanan u gelin, koraan kuu qaadaa marka. Cawada koraan ku geynaa wax yar. Geopolitic Geeska Afrika from Washington, from Beijing, from Addis Ababa, from Asmara, from Somaliland, from ma arkaysa Muqdisho ayaan ku keeni doonaa, Baydhabo, Kismaayo. Markaasi waxaad ogaanaysaa siyaasadda Geeska Afrika meesha ay marayso ayaad fahmaysaa, meeshaasaa kasii shidaal qaadanaysaa, maadaama dhammaanteen haddaan Soomaali nahay, shisheeye kaalkaal aan nahay oo ajanabiga uu noo taliyo. Muuse Bixi ayaan ku hormaraya marka ugu horreysa. Madaxweyne Muuse Biixi Somaliland culaysyo fara badan ayuu la kulmi doonaa maamul ahaan, ciriiri ayuu geli doonaa. Sababtana waan kuu sheegayaa. Hadda aan idinla hadlayno, Somaliland waxaa ku dhuumaalaysanaya Toddoba sarkaal oo hogaamiyaasha waaweyn ururka TPLF ka mid ah ama Tigre waxaa ka mid ah, sida loo badinayo toddobadaasi, Corneyl Gabre oo Soomaalidu ay u taqaano Generaal Gabre. Janan ma ahan, Soomaalidu iyadun baa janan ugu yeertay, ilaan jananaday boobaan. Corneyl Gabre hadda waxaa macnihii qarinaya Muuse Biixi Cabdi maamulkiisi. Inahaasi culays badan baa kaga imaan doona, laakiin hadda waxaan aadaynaa Washington oo ku soo celin doonaa biidni Illaahi baari. Washington iyo Addis Ababa way heshiiyeen. Maanta waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madax ra'iisal wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Way heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Aan is ixtiraamno. Maraykan markuu ku fashilmay inuu Tigree keeno Addis Ababa, Chinana meesha uu soo gelayo xaqiiqaduu ogaaday, wuxuu yidhi 120 milyan ma dhumin kartid oo furaha Geeska Afrika ah. Sidaa awgeed la heshiiye Abiy Axmed, la dhaqaajin waayo ileen Abi haddii lala heshiiyey, macnaheeda Villa Soomaaliyana waa lala heshiiyey. Waa intaasi garo. Representative ayaa loo soo magacaabay Geeska Afrika, nin Maraykan ah la dhihi jiray Feldman. Ninkaasi waxaa soo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa u soo magacaabay Geeska Afrika inuu ergey gaar ah ka noqdo, ergeyga lagu magacaabo Feldman. Feldman Addis Ababa wuxuu kula kulmay Abi Axmed toddobaad ka hor. Way kulmeen. Isla markaana markay kulmeen, Abi wuxuu oggolaaday in Jawhar oo mucaaradka ugu weyn ee Oromada u dhashay Etoobiya iyo aas-aasihii TPLF, ninkii aas-aasay kow bilaabay, in uu u wareejiyo hay-adda loo yaqaano Amnesty International. Waxaan u malaynayaa Jawhar in aad ku aragteen baraha bulshada isagoo xabsiga laga soo daynayo. Taasi waxay ka dambaysay Maraykan iyo Abi oo heshiiyey. Feldman wuu ka fadhiistay shaqada. Waxaan kuu sheegay ayaan dhoweyd in ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika uu iscasili doono ama uu xilka ka degi doono. Sababtuu xilka uga degay waxaa weeye pension ayuu noqday. Pension waxaa weeye retire, 65 sano uu dhaafay oo macnihii shaqa howlgabuu noqday af Soomaaliga. Waxaa lagu bedelay wakiilkii dowladda Maraykanka u joogay dalka Turkiga ayaa lagu bedelay booskii Feldman, isagaa jagadaasi qabanaya. Inahaasi waxaad ka aragtaa Maraykan iyo Addis Ababa, Etoobiya iyo Maraykan inay heshiiyeen. Waay, haddii heshiiskaasi uu dhacay marka Tigre meesha way ka baxday. Tigre hadday meesha ka baxdayna, mucaaradkii shalay Cornel Gabre roogga u dhigi jiray Kismaayo, Soomaalida gobonnimada sheeganaya, gob baan nahay, laandheerayaal baan nahay, Baydhaba roogga u dhigi jiray, Hargeysa roogga u dhigi jiray, Garowe roogga u dhigi jiray, Dhuusamareeb iyo Jowhar roogga u dhigi jiray, nimankii macnihii Soomaalida sheeganaya oo Damu Jadiid ay ugu horeeyaan, magaalada Muqdishona macnihii madaxtooyada isagu maamulayay, u yeerinayay, dictate garaynayay, Iyagana way u dhammaatay marka, because waxaa loo tartami jiray waddamada gobolka Etoobiya taageero in laga helo. Way Itoobiyadii waxay heshiis la gashay Abi Isayas iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Heshiisay galeen saddex geesood ah, heshiiskaasoo 100,000 oo ciidana lagu dhisayo faceka ugu horreeya, kaasoo Maraykanka uu la dagaashanaa iyo reer galbeedka. Maraykan hadduu Etoobiya la heshiiyey maantay, waxay ka dhigan tahay Villa Soomaaliya inuu la heshiiyey. Reer galbeed kale wuxuu sheegaya male waay. Marka haddii Cabdibuuba iyo waraaqe ay u qoraan America, shukulka banguusha English hadday ku qoraan, laga akhrisan maayo. Etoobiya xushmaynaya oo macnihii Villa Soomaaliya xushmaynaya. Waxaan idiin sheegnay Rooble taliyaha ciidamada isagoo ku dheggan, waa ciidamada waa in aniga la igu wareejiyaa, iga amar qaataan, isagoo taagan shirka Jimcihii oon shir jirin, dhagaha macnihii laga canaantay aan ku dhahay. James Swan baa Maraykan la soo hadlay, UN-ka isagana waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, waryaa, taliyaha ciidamadan aa sheegaysid yaa awoodda Farmaaja iska leh, dastuurkana waa sidaasi, ninkaasaan taageersanna ayaa lagu yidhi Roble. Ani been ma idiin sheegaayo, nacayb iyo jacayl ma yaalla meesha, reality waayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi ma ka hadli kartid awoodda iyo ciidamada. Waatan Ajoyle ooyow orow uu barida dhulka ugu dhuftay, jilbihiisana uu qabsaday Rooble. Mise waa isku diidannahay sida qorshaysnaydna shirka haddii macnihii uu fashilmo maalinta Axadda ah, Cumar Finish inuu fashiliyo qorshaha saasuu ahaa. Hadduusan Rooble jilbaha qabsan, uusan ka tanaasulin, number 1, 20 daqiiqa ninka macnihii kaadiriinta Villa Soomaaliya ay soo direen inuu fashiliyo wuxuu ahaa macnihii Ajoyle daraadu ahaa Cumar Finish. Isniintana waxaa madlanaa buriskii Maxamed Mursal. Xildhibaanada inta loo diro message 9 saac oo habeennimo, 3da habeennimo ay isu yimaadaan. Rooble maalinta Isniinta ah qadada marka la joogo shibil uu ahaa. Maxkamadna waa ciidamadana way soo qaban lahaayeen, maxkamadna way saari lahaayeen. This is the fact, waa kuu sheegay aniga waay. Culayska Muuse Bixi waa ku warwareejina caawa. Culayska Muuse Bixi qabsanayaan kuu sheega. Marka shalay Somaliland way adkayd inta Maraykanka iyo Etoobiya ay colaadu ka dhex taagnayd. Sababtay tahay, Abi Farmaajo wuxuu heshiis kula galay in gobollada aan loo soo dhaafin ilaa Farmaajo uu og yahay. Itoobiyana culays baa haystay. Markay damacdo in ay macnihii Somaliland wax ka fuliso, uma suuroobin oo ama si fudud uguma suuroobi karin. Sababtay tahay, American baa meeshan ku jiray, laakiin hadda vacuum, Americaankii meesha uu ka baxay. Hadda Villa Soomaaliya hadday rabto inay wax ka qabato Somaliland, way u fududahay marka inay dhibaatayso. Siday u dhibaatayn kartaa? Kow, Etoobiyay usoo mari kartaa. Hadda sideed ahaanba Muuse Biixi yaa Etoobiya kala soo hadla maamulkiisi? Nin la yidhahdo Mustafa Cagjar oo Somali State madax ka ah, Ogaadeen ah, iyo wasiirka maaliyadda Etoobiya ayaa horta sideedaba amraba. Oo hadda ka hor xataa markii Farmaajo la rabay in la geeyo Addis Ababa, ee macnihi waxaan dhihi lahaa meesha la yidhahdo Hargeysa, amar un baa la soo siiyey. Ilaahayaa ka baajiye maana tuugma ma jirin. Faarax Maxallin iyona way joogeen, iyo kii daraad la qafaalanayay Cabdiwahaab Abi bay la joogeen dora habeen hore. Marka war iyo dhammaan meeshaan laba xisbi waaye. Hadhow hadda marka easy waxaa ah haddii Etoobiya ay damacdo hadda macnihii toddoba TPLF hogaamiyaashooda ku jira ayaa la leeyahay Soomaal in ay wax ka qabato hadda way u fududahay. Sababtay ugu fududahay waxaa weeye, Villa Soomaaliyana sidaan rabay, sidaan rabay bay u tahay. Shiddo iyo Cagjar unbaa macnihii la leeyahay shaqo ka qabta idinku. Marka Muuse Bixi culays ayaa kusoo foolle. Siyaasadda way isbedeli kartaa, laakiin now macnihii gabaadkii Amerikaanka iyo Etoobiya oo ishaystay meesha uu ka baxay. Intaasay macnihii gabaad ka dhiganayeen maamulka Somaliland. Now Hadda macnihii way qaawan yihiin marka, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw bay ahayd. Labada isbaysi isbaysiyaa jabay. Waxaa kaleetoo jira Muuse Biixi, nimankan Villa Soomaaliya hadda waxay ku ashtakaynayaan maafiya aqoon le waayo, waa kuu sheegay. Damujadiidna waa isbaaraystayaal macnihii jaahiliin ah. Nimankan qoraal ma dhaafaan, sawire ma dhaafaan, waxba ma daayaanba. Muuse Bixi qodobka kale oo lagu qabsan doono waxaa weeye in dad Soomaali ah uu ka soo tarxiilay maamulkiisii Laascaanood. Qodobkaasi waa loo qoray, dhibaatuu keena, waa kuu sheegay. Ilaa iyo macnihii waxaa loo diray UN-ka. Sidoo kale haddana qodobka kale ay u qoraayaan Villa Soomaaliya waxaa weeye hadda maamulkan dagaal qabiil buu macnihii hurinayaa. Dhulbahantihii iyo Majeerteenkii ku dagaalamay aaggaa Boocaame, Saaxmaygaag iyo Sangajabiye ku dagaalamay, Dhulbahantaha qaybta Maxamuud Garaad, qaybta Jaamac Siyaad ee la jira Somaliland maamulkaasi ku jira, Muuse Bixi wuu soo fasaxay iyagoo tuutihii iyo macnihii wata ayay dagaalka qabiilka ka qayb qaateen. Sidaasi awgeed aniga ma dhihin, laakiin sida ay tahay waayo waa loo qoray. Inahaasoo dhan maamulka Muuse Bixi baa lagu dacwiyayaa. Macnihii internationally nimankan koray kaa soo maraayaan, marka hore culayska koray kaa soo saarayaan, marka ugu dambaysa macnihii jamaahiirta culimada lugaysa iyo kaneecada lugaysa iyo luubaanta Turkiga oo qarsan iyo way kugu dhex beerayaan. Shaqada ay qabtaan marka aad jilicdo oo aad daciif tahayna hal mar ay ku duminayaan. Waa sida ay u shaqaystaan maafiyada Villa Soomaaliya uu hogaaminayo Fahad Yaasiin iyo keligii taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Intaas waa fahamteen. Marka Muuse Bixi inahaasi dhibaato badan ayaa maamulkiis ka soo wajahaysaa iyagu, laakiin hadda waxay ku dhaleecaynayaan Ciro oo la kulmi doona Abi Axmed bay leeyihiin hadda maamulka Muuse Bixi. Taasi waa brobagando, waxayna sidaasi uleeyihiin macnihii waxa ku soo socda, maadaama ay og yihiin ururadii oo la rabay in lagu macnihii xukunka lagu boobo. Waxay ahayd doorashada inay soo hormarto madaxweynaha, madaxtooyada, markaas kadib ururada la furo. Sidaasaa qoran heshiiska. Laakiin ururadii inay ka soo hormariyaan si xisbiyada wax kama jiraan looga dhigo oo ay u furfurmaan qabiil qabiil iyo macnihi reer reer, markaas kadib bannaanka ay ka qaataan Muuse Bixi iyo tiimkii, sidaasay doonayaan. Marka si ay macnihii usii jebiyaan hadda waxay leeyihiin Ciro Abi Axmed ayuu la kulmaya, Abi Axmed buu la kulmayaa. Waxay ku shaabadaynayaan inuu Villa Soomaaliya u shaqaynayo. Marka Abi ninka maanta la safan Villa Soomaaliyana waa shaqaalo u yahay Soomaaliga. This is it. Intaas waa fahamtay. Waxaan rabaa Ra-iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble musharax waay ama murashax waay, wuxuu u taagan yahay qabashada madaxtinimada Soomaaliya. 6 maalmood ka horaan kuu sheegay, live kuugu sheegay. Ani iima taallo ma la dooranayaa mise lama dooranayo, kama hadlayo aniga, laakiin waxaan sheegayaa inuu musharax yahay ra-iisal wasaaraha. Haddaba qolyihii mucaaradka ahaa hadda qoortay iskula jiraan. Marka ilaan waxaa loo tartamayey Kenya iyo Imaaraat bay u tartamayeen mucaaradka, mise waa isku diidanna? Okay, haddii Sheekh Shariif uu Imaaraat u ordaayey, haddii Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraat uu ordaayay taageero inuu ka helo si kursiga Soomaaliya loo saaro, haddii Xasan Cali Khayre Kenya iyo Imaaraat uu ordaayey, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraat iyo Kenya u ordaayey, Rooblihii oo ra-iisal wasaare ka ah dowladdii oo shalay ay dhahayeen noo hiili, wax naga dhig, madaxweyne naga dhig ay dhahayeen, haddii isagii madaxweynaan rabaa u tartamaa uu soo istaago, bal ka warrama, ka shanqariya meeshaas, adinka ka hadliya alloore. Marka iyagaa gorodda isgelinaya hadda now. Iyo anigoo kuu sheegay, waxaan ku dhahay keligii taliya Farmaajo waa nin xun. Su-aal baan soo dhigay daraad, waxaan idin dhahay Soomaaliyay ma iyo maxaa mujrimka Farmaajo ah inuu xun yahay waa ognahay. Hadda ma fahmaysaa? Inaan wada saarno waa rabnaa.
Annaga Mukhtaar Robow naga xiray, Baydhabow naga qafaashay, naga gumaaday. Galmudug asxaan uma samayn, Muqdisho, Hirshabeelle. Laakiin su-aalaan isweydiino: 1991-kii, 26-kii January, Maxamed Siyaad Barre Afweyne rejiimkiisa markaynu saaraynay, jabhadaha way fadhiisteen Roma. Jabhadihii SS ta watay ee qabiilkana ku salaysnaa waxaa lagu heshiiyey in dalka federaal loo gudbiyo, ka horna Siyaad Barre la saaro. Laakiin markaasi laguma heshiinin Siyaad Barre haddii la saaro, macnihii yaa madaxweyne noo noqonayo? Sideen awoodda u qaybsanay? Si la mid a sidii Etoobiya 91-dii isku mar baan burburnay. Heshiis ma qaadan annaga. Waa soo galnay annagoo bilaa qorsho ah. Waxaa weeye madaxtooyadan qabsanay, kadibna waxaan dhahnay qof walba anaa madaxweyne ah. Xeryihii ciidamadana waxaan dhahnay ciidamadii xarumaha way ku jireen badankood. Jabhadaha, macnihii ciidamada qalabka sida jabhadaha hubka ha u dhiibaanaan dhahnay. Markaasaa waxaa la arkay ayay cawslafac oo caano suuqa keenaysa oo wadata sagaal bambo iyo macnihii 15 qori sidii xaabada usoo saaratay. Waa la yaabay, baqaaradii oo dhan baa ooda laga qaaday, hubkii dad aan aqoon u lahayn. Ilaa hadda waa la xallin laya. Marka su-aasha aan keenay baa waxay tahay: mujrim keligii taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo aanu saarno, laakiin macnihii ma sidii 91-dii oo kale intaan villada ku dudno oo aan saarno, markaas kadib birta, macnihii birta miyaan isu qaadanaa? Anaa kaa laandheeraysan, annagaa qabsanay meesha, annagaa taabsanay miyaa? Mise waxaan weydiiyey qorsho midaan leenahay ka hor inta aynan madaxtooyada qabsan oo ah madaxweyne ma Digil Mirifle la siinaya, ma Dir, ma beesha shanaad, ma Hawiye, ma Daarood? Horta maxaan heshiis ku nahay? Madaxweyne ma May baa qaadan mise maxaabaa qaadan? Annagoo dowladdeena ay noo dhisan tahay, madaxweynaha qofka qaadanaya isla markay villada la gaaro, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, aqalka sare, macnihii ku-xigeenka, taliyaasha, macnihii si annagoo qaybsanay oo dowladdeena bannaanka aan ku dhisannay, markaas kadib miyaan villada qabsannaa? War maxaan heshiis ku nahay oo miiska noo saaran? Ani su-aashaasaan idin weydiiyey. Okay, Farmaajo aan saarna ee waa mujrim, laakiin Siyaad Barre annagu waxaanu dhahayna Ilaahu naga saar, waa mujrimna dhibay. Okay, Ilaahow naga saar waan dhahnay, laakiin annagu kuma ducaysan ka hor intaan la saarin Ilaahow mid ka fiicanna noogu bedel, Ilaahow naga saar, mid ka fiicanna noogu bedel ma dhihinaan ku dhahay. Qaladkana meeshaasuu ka yimaaday. Hadda Farmaajo aan saarno, good idea, laakiin macnihii maadaama mujrim uu yahay, maxaa u bedel ah? Qofka fiican ee aan heshiiska ku nahay isaga inaan ku bedelano waa kee? This is my question. Ilaahay hadda Soomaalida macnihii qaar doofaar soo sawiray iyo qaar ma arkaysaa caadifad ay qaaday iyo siday la tahay, macnihii jacaylkooda sidai adiga ay kula tahay, qof walba wuxuu rabo uu soo sheegay, laakiin jawaab waafiya waxna siiyey ma hayno. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble musharax waayo. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Ani ma ogi, Ilaahay baa og. Lacagtii Imaaraadka lagu tartami lahaana waa loo kala ordahayaa. Waa kuu sheegay. Marka nimankan haddii qol la geliyo oo la yidhaahdo keligii taliya Farmaajo qof bedelaa iska soo saara, haddii la dhaho qolka intay ku jiraan ha laga ilaaliyo baskoolad, midi iyo madiilo iyo maqar. Maxaa yeelay kulli way isdhammaynayaan. Ha adigoo Habar Gidira ma anoo Abgaala ii talee? Ma idinkoo Abgaala ma annagana xukumaayo? Ma idinkoo Murursado ah ma annaga wax noo noqonaayo? Ma idinkoo ma arkayse Majeerteen ah, Maxmuud Saleebaan ah, maa Warsangeli u talinaayo, Dhulbaanta u talinaayo, Ogaadeen u talinaayo? Hadda ma fahmaysaa? Way iscaynayaanaan ku dhahay. Xitaa waxay isdhahayaan Mursada, waxay ku dhahayaan adinku maqaar maqaar waraabayaal baa tihiin, waxba laydinkuma aaminayo. Hadda ma fahmaysaa? Abgaalkana waxay ku caynayaan aan ku dhahay dameero, dameeraa tihiin. Hadda ma fahmaysa? Habar Gididtana doofaar iyo gocosay ku caynayaan aan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Maxamuud Saleebaankana Cumar Maxamuud waxay ku caynayaan aan ku dhahay. Ciise Maxamuud macnihii mira guratadii riyay ku caynayaan aan ku dhahay. Cumar Maxamuudna waxay ku caynayaan aan ku dhahay macnihii mira guratadii. Cusmaan Maxamuudna waxay ku caynayaan habeen isku xaartadii. Marka Xaqiiqaan loo noolaanin. Marka hal iskama soo saari karaan aan ku dhahay, they can't. Ma aha waxaan anigu dhahayo, ma soo saari karaan one. Haddii laakiin Raxweyn la yidhaahdo hal qof oo madaxweyne Farmaajo a ku bedelataan baa Soomaali ogolaatay, iska soo saara, way iska soo saari karaan. Maxaa daliil u ah? Shirkii Imbagati, iyadoo Hawiye uu istumaayo gudihiisa, xildhibaanada 61-ka uu qaybsan laayahay, Daarood waad ogtahay, Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Khaliif iyo Caasho Cabdalle iyo tay isku dhigaayaan la og yahay, Digil iyo Mirifle shaati guduudaa u qaybiyey, wax murmay male. Hal xibin baa soo hartay. Halka xildhibaan ee soo harayna wuxuu ugu daray reer abtiyaashiisi oo reer Bakool ah. Saasay afar xildhibaan ku heleen reer Bakool. Macnihii kuma helin awood qaybsi, dadkao dhan saddex saddex, laba laba, halhalay heleen qabiilaadka Digil iyo Mirifle. Xabad baa soo hartay. Xabaddii soo hadhay, shaati guduud maadaama halgamaa aad tahay, adiga meeshaa rabtid qaadaa layidhi, ku darso. Isagana jifada uu ka dhashay uguma darin, wuxuu ugu daray reer Aadan Soronsoor iyo Aadan Madoobe iyo raggaasuu ugu daray, maadaama halganka la wada galay arareedii, laakiin raggaas iyaga ah macnihii in badan dagaalada qayb weyn ay ka qaateen oo Salbalaar lagula dagaalamayo. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan u gudbo marka Deni. Mucaaradka jabka ay jabeen marka laga yimaado, Deni baa hadda aad u dhiiqaysan. Axmed Madoobe inuu baxayo wuu is ogyahay isaga, laakiin ninka dhiiqada dhex fadhiya wareeray oo macnihii guddi ole doorasho Xamar ka magacawday, gadaashiisana ay soo ololayso, Siciid Cabdullaahi Deni waay. Man daliil? Maxaa daliil waa? Odayaashii Boosaaso fadhiistay 10-ka beri ka badan, go'aanada ay soo saarayaan oy gaareen laakiin aan la soo bandhigin, waxaa weeye Deni inuu magta dhiibaa wixii Boosaaso ka dhacay, in wasiirka Aranjan maaliyadda Xas Hebel Abgaal iyo amniga Galaan inuu jagada ka qaado. Ma ka qaadi karaa? Waa yahay. Deni meeshii uu rabay kuraasta Puntland Boosaaso inuu boobo bari 16-ka kursi, hadda ma boobi karo. Doorashadiina 40 beri ha lagu soo gebagabeeyaa layidhi, madaxweynimona wuu rabaa. U fiirso. Waa yahay. Garow haddaa usoo noqotid, kuraastii Garowe Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuudna waxaa lagu dooranayaa Garowe, ma boobi karo. Kuwa Dhulbahantuu isleeyahay boob, Dhulbahantihiina sababtay u dagaalamayaan hadda baabuurta ay u goosteen oo Garowe lagu ladi maayo ay uleeyihiin kuraastaasi sideedda toddobada inay difaacaan waa. Welibana Karaash nimay dhahaan ayaa meeshaasi tegey, meesha dagaalka. Booliiska Hindiya hadda loo diray shalay. Booliiska Hindiya ma taqaanaa? Macnihii booliiska Hindiya waxaa lagu yaqaanaa meesha marka la isku laayo way fiirsanayaan inta la islaynayo. Marka la islaayo kadib oo la kala joogo ayaa la leeyahay Hindiya booliisay geysa meesha. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waxba kama jiraan waayo. Wuxuu ku yidhi ninkii Karaash Dhulbahanta, isaguna ku-xigeenka Puntland madaxweynaha ka ahaa, Dhulbahanta waxaan ma idiin sheega ahaa, war adinkaa la idiin soo socdaa, dhulkiina iyo dadkiina iyo wixiini si hooseeya kor maahan, Garowe qabsaduu yidhi. Marka Garowe aad xabad ka ridaan, markaasaa xaqiini banaanka macnihii aad ka helaysaan. Karaashkii macnihii Dhulbahante meeshii la rabay in ma arkaysa macnihii dadkiisii lagu dilo oo macnihii dhulkooda lagu boobo, isagiina hoos wuxuu ka soo yidhi Garowe xabadeeya. Marka Siciid Cabdullaahi Deni laba daran mid dooraa haysata. Marka cambaign uu ka sameeyaa magaalada Muqdisho, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Bashiir Goobe iyo macnihii uu magacowdo madaxweyne ma ka dhigi karaan? 40 beri gudahoodana loo baahan yahay, ilaa bahashan hadda lugtaa la furaya, sidii hore maahan. Hal maalin baa waxaa la dooranayaa 70 xildhibaan. Baydhaba hadda 16 ay soo tuurtay, Deni dhowr iyo toban uu soo tuuray, Axmed Madoobe la kadaalika, Qoorqoor iyo Guudlaawe, reer Xamar, reer Waqooyi. Hal maalintii waxaa la dooranaya 70, maalin kale haddana maalmo kadib waxaa la dooranaya intaas, intaas, intaas. Doorashada waa isisaar hadda. Arrintana Soomaali keliya ma ahane, macnihi Americano ma taqaanaa? Americano baa bahashan macnihii inta aan la shirin ka hor ka hadlay. Wuxuu yidhi bahashan 2 bilood xataa way fog tahay. Farmaajo 2 bil uu qabsaday.
Isagaa ku cadaadiyey 45 days, 40 days. Waxaan miiska lala tagaayo waxaa weeye wax pressure international u ahaa. Marka 40 maalmood Denina kama weecan karo, Axmed Madoobe kama weecan karo, Ajoylo oyow orow kama weecan karo, Guudlaawe, Qoorqoor, Qadar Guuleed, qof ka weecan kartaa ma jirto. Walaa Muuse Bixi ma dhihi karo macnihii waan ogolnahay, waa diidan, wax ma dhihi karo, afkiisuu qabsan karaa. Waa international pressure ka yimaaday. Marka Deni dhibaatada haysataa waxaa weeye haddii uu damco marka kuraastii horta xoog wuu dhammaaday bari, kuraastii bari inuu boobo way isku dhammaatay. Reer Diyaano waxay la heshiiyeen ciidamada, ilaa iyo dhowr kun baaba hadda BSF ta isu qortay oo qabiil ahaa oo raba inay kuraastan difaacaan. Deni marka hadda waxaa u furan keliya laaluush inuu dhiibo. Tusaale, askarta meesha waardiyeynaysa oo kale inuu laaluush siiyo iyo odayaasha. Odayaasha laaluushka uu siin karaa waa maxay? Odayaal baabuur bruufa loo gaday oo boqolaal kun oo dollar reer Diyaano ay siiyeen, oo macnihii xataa xerada BSF ta waa loo qada tagaa. Soomaalida mayga iyo maxaaga xataa qada free ah ayaa loo sameeyaa, biyo dhaanin, wax walba. Macnihi dadkay caawiyaan, dadkay kasbadeen, annagaa idin difaacaynayna dheheen. Marka odayaashii reer BSF ta waxay leedahay kuraastiina lama boobi karo, doorashadiina si xora u qabsada, Deni ma boobi karo. Haddii marka askari 200 ama 500 ama $1,000 uu siiyo, reer Diyaano meeshii bay degan yihiin, dhar cadkoodaa jooga, askarigii waxay siinayaan kun, macnihii 10,000 ay siinaayaan. Deni kuu 1,000 soo siiyey, iyagu 10,000 bay siinaayaan. Waxay leeyihiin kan Deni uu wata celi, kan geli, adiga 10-kaa kun qaado. Haye, marka Deni ma dhiiqaysan yahay mise ma dhiiqaysna? Okay, Imaaraadkii loo ordaayeyna Rooblaaba xiriirinayaba. Rooblihii ay islahaayeen adinku meel idin saaraya, Farmaajo dhuunta idinka qabanaya iyo Faadyaasiin, Rooblihiina Imaaraadkii lacagta laga heli lahaa ayuuba ku ciriiriyey. Wuxuu yidhi anaa musharaxa. Marka hadda waxay ka dhex tafanaysaa Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihii mucaaradkii rabay inay madaxweyne noqdaan ay u ordaan oo Imaaraadka beese ka helaan, Deni ugu horeeyo, hadda macnihii xisaabaa haysata. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbayaa marka plan A iyo plan B baa jira Villa Soomaaliya. Plan A-ga kaadiriinta Villa Soomaaliya Faadyaasiin ugu horeeyo waxaa weeye Farmaajo inay doortaan waay. Haddii Farmaajo uu soo bixi waayo, Faadyaasiin waxaa u qorshaysan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo saaro. Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu soo saaruu rabaa Faadyaasiin, laakiin Sheekh Shariifna shaxdiisa waxaa weeye haddii Farmaajo uu ka cod badiyo, waa haddii Farmaajo cod badiyo oo Sheekh Shariif laga cod badiyo, codadkiisi inuu qaado Farmaajo ugu shubo waay. Haddana caw campaign aan ka hadla aniga, macnihii dadkii ku waalnaa waxay Hawiyow, Raxaweyney, Daaroodow, Direey, ani iyo beeshanaaday, ani runtaan idiin sheega, waan idiin dhexeeya saxaafadan SMC aa lahaa. Fiiriya, Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in Farmaajo ay soo saaraan. Farmaajo hadduu soo bixi waayo, plan B-gooda waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay soo saaraan. Haddana isla Sheekh Shariifkii, maadaama international community-ga uma wallaahi laga qoray oo culaysyo badan ay haystaan, yah, haddii Sheekh Shariif uu soo istaago, Farmaajo haddii codadka ay wax ka dhinaadaan, waxaa Sheekh Shariif u qorshaysan in Sheekh Shariif uu ugu shubo Farmaajo. The same Lafta Gareen, isagana plan A-giisu waa Farmaajo. Plan B-giisa hadduu Farmaajo soo bixi waayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa aniga iga qor. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna qorshihiisa waxaa weeye inuu loobingareeyo codadku uu helo inuu ugu shubo Farmaajo. Wax ma fashiliye mise waxbaa dhiman?
Dadka macnihii Hawiye Hawiye ku khafiifay iyo qabiil. Wax ma kuu sheegay? Xaqiiqada waa sidaasi. That's why Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ay u tageen Rooble. Maxay ugu tagaayeen ma taqaanaa? Warniyow, adiga madaxweynaad u socotaa, musharaxaa tahay Rooble, waa ku ognahay. Ilan meelaa la yska arkay tuubadii Imaaraadka loo kala ordaayay. Imaaraadkiibaa wuxuu ku yidhi: "War ninkan baaba socdee oo ra-iisul wasaaraha ah, kan maan siino." Markaasay marka la kulmeen, waxay ku leeyihiin: "Rooble niyow, adi sheekadaa wadid ma shaqaynaysid." Hadda waxay u badan tahay Rooblihii in dacwad lagu furo oo la yidhaahdo: "Adi musharaxa tahaye, ma guddoomin kartid. That's why amniga doorashada ma hayn kartid." Sababta loo yiri annagaa amnigeena wadanayna. That's why macnihii sababta loo yiri dhexdhexaad ma tiid, Farmaajaa ka soo horjeedaa, dhinacaad u iilan tahay, waa ku ognahay. Hadda waxay leeyihiin inaad musharax tahay. 6 beri ka horaan kuu sheegay, Rooble musharaxuu u taagan yahay. Waa danigii shalay taageeraya Rooble, hadda col waay. Maxaa yeelay halkii tuubo ee wax laga soo wada qaadanayay baa laysku arkay biyo hoostood. Marka Sheekh Shariif, Xasan Sheekh waxay leeyihin, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxay leeyihin markay u tagaayeen Rooble: "Rooblow, adiga waa ku sidee? Annagaaba nagu keenkeentay, wax noo raadiyaan ku dhahnay, ee macnihi annaga wax naga dhacsan baan ku dhahnay." Hadda waa fahamtay. James Swanaa kuu saaray. Marka dadka ma oga James Swanka macnihii aad moodeyseen inuu awood badan leeyahay. Horta waa safiir. Safiirna macnihii luuqadda diblomaasiyadeed markaa fiirisaan, macnihii waad dareemi kartaa meesha uu yahay dowlad dhamaystiran oo dal xora markuu joogo. James Swan dad baa waxay u haysteen warqaduu qori karaa, keligii taliya Farmaajo villada ka baxuu dhihi karaa. War anigu waa kuu sheegay, si hoosuu u dhihi karaa, laakiin banaanka lama soo istaagi karo. Persona non grata lagu dhufanayan ku dhahay. Luuqad diblomaasiyadeed maan sidaas wuu baxayaa sida Haysam. Waay, Haysamaaba roonaa. Haysam su-aaluu weydiiyey: Baydhabo maxaa lagu gumaaday? Sharci daraa lagu siiyey. Laakiin kan hadduu dhaho macnihii Villa Soomaaliya madaxweynaha ka baxo, automatically persona non grata ay ku dhufanayaan. Ogow, marka safiirka persona non grata la siiyana, mustaqbalkiis dambey dhaawace, waayo dalka la rabo in loo diro waxaa la leeyahay safiir baan kuu soo diraynaa. Markaasaa marka la leeyahay safiirka intaydan soo dirin CV-giisa aan fiirino. CV-gii bay fiirinayeen. Marka waddanka CV-giisuu fiirinaa qofka. Qofkan horay persona non grata ma loo soo siiyey? Macnihii diblomaasiyadda qalad ma ka galay? Hadhowdii haddii macnihii tusaale ahaan marka aad shaqaynayd, shaqaale aad tahay, haddii Jarmalka wuxuu dhaha Zeugnis, haddii shaqada inta aad ku jirtid kambaniga aad u shaqaynaysid macnihii si fiican aad u shaqaysid, marka ugu dambaysa haddii macnihii warqadda lagugu qoro ninkan markaa shaqada ka tegaysto waa nadiif, shirkadda dambe marka aad shaqo ka dalbatid waxay ku dhehe noo soo dir macnihii CV-gaaga ama Zeugniskaaga. Way akrinayaan: ninkan ma googooyin badnayn, ninkan macnihii shaqada waktigeeduu imaan jiray, si fiican buu u qaban jiray, team work buu ahaa, waa lagu qaadanaya. Laakiin haddii macnihii ninkan uu googooyin badnaa, shaqada macnihii iska daba wareejin jiray, wuu maqnaan jiray, waxyaabahaasi wasaqayn haddii lagugu qoro, shirkadda dambe ma ku qaadanayso. Marka horta persona non grata qofka marka la siiyo safiirka ah, mustaqbalkiisay dhaawacaysaa dalka dambe oo loo diri doona. That's why macnihi mas-uul walba persona non grata uga baqaayo. Hadda ka hor nin Afrikaan ah ayaa loo soo magacaabay Midowga Africa Soomaaliya. Isagoonan Xamar soo gaarin bay persona non grata u qoreen. Sababta ma taqaanaa? CV-giisay akhriyeen, ninkaas madaxweynuu mar noqday, laakiin Uhuru Kenyatta isagu inay ganacsi wada leeyihiin, saaxiibo yihiin ayaa la ogaaday. Nimankan Villa Soomaaliya ogaadeen. Markay ogaadeen, intuusan soo gaarinba xafiiska Midowga Africa madaxweynehay u direen. Waxay dhaheen ninkaan nama anfacayo. Saas waay macnihii diblomaasiyadda. Saa awgeed marka James Swan nafsadiisii persona non grata markaan ka imaano, mushaarka yaa siiya? Qodobkaasaan ku baraa, macnaa inaadan sirmin. Mucaaradka wax badan ma oga qaarkood. Mushaarka waxaa siiya Qadaraa siisa. Waa yahay, Villa Soomaaliya shaqaalaha jooga ee Muruge iyo Macluul, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona, yaa mushaarka siiya oo wata? Number 1, Qatar iyo Turki. Marka macnihii James Swan Qatar mushaaray siinay, shaqaalihii Villa Soomaaliyana wuu burinaa miya?
Nimaa geopolitic inaa akrisaan aa loo baahan yahay. Waayahay, ugu dambayntii Burtinle waxaa lagu dilay nin Madhibaana. Ninkaasaan sir idinka siinaynaa. Maalin walba Soomaaliya dadaa lagu dilaa. Burtinle ninka la dilay oo ay toogteen oo Madhibaanka ah, kabaha ayuu talaayay, sancada ugu fiican buu haayay. Laakiin sababta loo dilay ninkaasi maxay tahay? Inaan dadka ka dhargino waa. Burtinle waxaa degan niman la yidhaahdo Reer Aadan oo Cumar Maxamuud ah, oo ma arkaysa naanaystoodana ay tahay Reer Aadan Dabato, oo xalaal quudato ah intooda badan, oo sagaarada dabta sida annaga oo kale. Waa tii daraad iyagoo 40 sagaaro wata soo dabtay Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisii markuu damcay inuu ka dhigo, macnihii ay aad uga hor yimaadeen, ay dhaheen annagu sagaaradeenna maxaa laga rabaa? Waa dad wanaagsan. Marka dadkaasi way isdili jireen, iyagaa isdili jiray, baabahay iska dhigi jireen. Sharci adag oo ka duwan macnihi kan Puntland wax yar ka duwan ay samaysteen, kitaabay ku dhaarteen, waxay dhaheen ninkii qof dila keenna ah waa in la dilaa, ma laga gorgortami karo. Hadduu macnihii garaad ama Islaam hadduu macnihii cunugiisu yahay, hadduu qof dilo tiirkaa la geynaya, waa la qisaasaya, no comment more. Marka ninkan kabuu talaayay goor aroor ah, wiil Reer Aadan ah ayaa soo baxay oo garaash ka shaqaynaya, kab baa ka go'day, kabtii u keensaday. Ii tol buu yidhi, subax bay ahayd, wuu u tolay. Ninka Madhibaan wuu tolay kobta. Markuu tolay kadib, meeqaan dhiibaa buu yidhi ninka Reer Aadan Dabato Cumar Maxamuud. Wuxuu u sheegay lacagtii kabta lagu talaayay normalka ah, lacag laba jibaarkeedu u sheegay, lacagtaasi waa inaad dhiibtaa. Ninkii wuxuu yidhi, hadda niyow intaasi kuma heshiinin, mana lagu talo, jibaarkaan aad isaaranaysid iga daa, ma jirtuu yidhi, ma dhiibe, ma dhiibaysid. Kabtii mididii u qaatay uu ka jeexay. Ninkii Reer Aadan wuu baxay, kabtii uu qaatay, nin kale oo kabaha tala oo u dhow ninkaasi ayuu u tegey oo is ag fadhiyaan oo kale. Wuxuu yidhi kabtaan ii tol, intaasaan dhiiba. Tolliinka markuu bilaabi rabo, ninkii ninkan hadda Madhibaan ee la dilaayo waa uu ka soo dababaxay. Ninkii kabatalihii kale u yimaaday, wuxuu ku yidhi ninkan kabaha uma tali kartid, waa inaan anigu talaa, lacagtana la iga siiyaa. Way murmeen marka ninka Reer Aadan iyo ninkan macnihii hadda la dilaayo way murmeen. Waxay ku murmeen, ninkii Reer Aadan Dabato wuxuu yidhi, warniyow aniga kabtii waa ii tashay, lacag dhabelaa igu sheegatay, markii ma arkayse macnihi aan bixin waayena kabtii waa jeexday, midiyaa marisay, hadda nin kalaa ii tolaaya, qiimo jaban oo igu talaaya, maxaa iga rabtaa? Adi muran kadib meeshaasi sabab baa jirta, Ilaahay wuxuu qoray hadde lama baajin karo. Midi uu haystay buu caloosh ka geliyey. Ninkii Madhibaan ayaa caloosh ka gelinaya ninka Reer Aadan, wiilka Reer Aadan Dabata ayaa caloosha laga geliyey ninki, wiilkii wuu dhintay. Odaygan carruurta badan dhalay ee aabbaha Madhibaan waa la soo qabtay, xabsiyaa la geeyey. Xabsiga isagoo ku jiraa lagala soo baxay. Marka nimankan Cumar Maxamuud qaladka ay sameeyeen waxaa weeye, macnihii qofka marka maxkamad ay xukunto, tusaale ahaan 30 maalmood buu racfaan leeyahay Dastuurka Puntland, 30 maalmood gudahooda racfaan inuu qaadan karo.
Laakiin racfaan iyo waxba lama siinin, isagoo jeelka ku jira ayay kala soo baxeen, wayna toogteen ninkii Madhibaan. Dhacdada sidaasay u dhacday. Maxay marka tani ku timaaday? Waxay ku timaaday degmada Burtinle la yidhaahdo oo xuduudda Hawiyaha ah, nimanka degan ee Reer Aadan la yidhaahdo muddo ka hor ayay waxay ku heshiiyeen in dil oo dhan ay iska joojiyaan. Haddii qof uu qof dilo in la toogto, hadduu yahay xitaa macnihii islaamka ama isamka dhe ama garaadka dhe cunugiisa hadduu yahay. Horta dhacdada sidaasay u dhacday. Nimanka Cumar Maxamuudna waxay ku qaldan yihiin racfaan, maadaama dowlad Puntland ay ka jirto, ninkan racfaan in la siiyay ahayd, laakiin inay xabsiga kala baxaan, ay toogtaan, ay u xoog sheegtaan Madhibaannimo qalad waaye. Intaas waa garatay. Marka ugu dambayntii waxaan ku soo koobayaa mudaharaad. Nimankii ciidamada ahaa wasaaradda gaashaandhigay ku kulmeen, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ay ku kulansan yihiin, haddana wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amnigana ma imaanin. Waad dareemi kartaa Rooble sida loo wiiqay. Marka maxay tahay marka kulankaasi? Maxaa loo kulmaya? Amniga guud ee doorashada waan isla garanay, laakiin waxaa loo kulmayaa mudaharaad baa la rabaa in Xamar lagu qabto. Mudaharaadyo iska soo horjeeda, Muruge iyo Macluul inay mudaharaad qabato, sidoo kale mucaaradkana mudaharaad inay qabtaan sida Fiqi oo kale. Muruge iyo Macluul mudaharaadka ay qabanayso iyadaa isu fasaxaysa, ilaan iyadaa meeshii joogtay. Laakiin mudaharaadka mucaaradka ah waxaa la leeyahay warqado soo qaata, gobolka Banaadir soo mara, shuruudaha soo buuxiya, imisaa kasoo qaybgalaysa, amniga annagaa sugayna. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa la leeyahay. Haddaba haddii shuruudihii lasoo mari waayo oo meesha macnihii xaalatul xabad ay noqoto, sidii gamta looga gelin lahaa qolyaha mucaaradka, saasay u shiraayeen saraakiisha. Marka mar kale waxaan u digayaa dadka Soomaalida shacabka ah, gaar ahaan qowmiyadda aniga aan matalo ama imatasha ee Mayland, $6 luubaantii Turkiga ha ku bedelanina. Ilbaa fool ku taalla, waad u jeedeen, ha ku dhammaanina meeshaas. Xabad kor loo ridi doona ma jirto. Waxaan kusoo afmeerayaa muuqaalka walaal isoo wacay baan kusoo afmeerayaa. Maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Hallo.
2 daqiiqo wax ku dar, ka badan kuma hayo.
Wa qoraal horta maaragta meesha video kusoo diray.
Live aad ku jirtaa, 2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd? Dheh waxaa dhehaysa.
Waxaan leeyahay nimankii mucaaradka ahaa habeen madow bay maalintii u noqotay. Wax alla waxay hayaan ma jirto. Waa niman ay ku dhacday waxaysan filayn, waana gamekii ugu dambeeyey. Doorashadiina waa loo dhaqaaqay, mana diidi karaan. Marka mudaharaad waa sax, laakiin mudaharaadkiinu ha noqdo mid nabad ah oo aad dowladda usoo sheegtaan. Qoladan kalena ayaguna mid nabada waa inuu noqdaa oo dowladda loo soo sheego.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Siciid Cabdullaahi Deni ma boobi karaa kuraasta Bari?
Maya, Siciid ma dhaco. Bari waa laga yaabaa inuu boobo, Bari waa dad iska jilaacsan, laakiin Dhulbahante ma boobi karo.
Waay.
Dhulbahante ma ahan.
Ra-iisul wasaare Rooble Madaxweynimuu u sharaxan yahay, ma ku guulaysan karaa inuu macnihii xilka madaxtinimada uu qabto doorashadan?
Waa laga yaabaa haddii, maya, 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 lagama yaabo, lagama yaabo asaga inuu ku guuleysta haka yaabin, laakiinse kuwa badan buu dhaamaa, niman badan oo nin Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo nimankaas waa dhaamaa.
Waay.
Xasan Cali Khayre iyo wuu ka buunta badanaya.
Murashax Maxamed Xuseen Rooble isagii mucaaradka ma isjeclaanayaan haddii madaxtinimada uu u tartamaayo oo Imaaraadkana dhaqaalo laga doonayo?
Ma tartamaayo Xasan Cali, waa ninka la yidhaahdo Rooble. Rooble iyo Deni Midna ma tartami karo, mana tartamaya, sharcigaaba u diidanba. Maxaa yeelay waad ogaan doontaa, way dhici doontaa in la yidhaahdo idinku waxaad tidhahdeen doorashada qof kastoo xula ma tartami karo. Marka Farmaajo sidaas doorashada lagu wareejiye.
Deni culaysyada kaloo haysta noo taaba daqiiqad Dhulbahante.
Iyadoo oo weliba Dhulbahanti ma ahan dadkan jilicsan oo kale oo boobi karo. Hadda nimanka Cali ayagu dagaalka iyo Deni ma rabaane, way iska dhaafteene. Ayagu inkastoo ay ayagu kuraastooda bari taallo, haddana nimankan kuraas badan maba haystaanba. Nimankan la yidhaha Cali Saleebaan ayagu laba iyo maaqaan mid iyo wax saas. Waxna marka nimankan Dhulbahantuhu waa niman aad iyo aad kuraas badan oo xoogna ugu leh Garowe iyo areas Nugaal, kuraastoodina taallo. Meeshan lacag fara badan baa lagu qaybsanayaa, odayaasha iyo waxaan lacag fara badan baa lagu qaybsanayaa. Marka arrintii siyaasadda Deni wuxuu rabaa inuu u bedelo qabiil, qabiilkan uu soo ogeeyey uu ka hor keenay. Marka Dhulbahante wuxuu leeyahay yaysan Garowe dagaal imaan, yaysan siyaasadooda imaan, meeshaas ugu hortaga, hawsha hawl qabiil baan ka dhigayaa, siyaasiyiin iyo waxaasaan u dirayaa. Marka wuxuu rabaa inuu nimankan ku celiyo meesha duurka ah oo aysan soo gelin magaalada, ayaguna uma mayna ka yeelayaan, mana boobi karo kuraastooda. Nimankan Dhulbahanti kuraas badanna waa leeyihiin, waa niman fara badan oo Majeerteenba ka fara badan ama waa leegba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, waan u mahadnaqaynaa oo ma arkaysa stuudiya martida inoogu ahaa. Walaalayaal, barnaamijkeennii kambaynada socda iyo sida wax loo kala boobaayo ee warbaahinta SMC halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Sida aad inoo daawateen isla markaana aad inoo dhegaysateen waan idinkaga mahadnaqaynaa. Rabulciza ka sokow, sidoo kalena ma arkayse macnihii walaalka hadlay iyo inta macnihii aanay fursadda u helin inay ka hadlaanna waan u mahadnaqaynaa. Bal Siciid Cabdullaahi Deni ayaan dhegaysan doonaa, kadibna heestii waxaanu saari doonaa Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaanu saari doonaa. Bal dhegaysi habboon. Deni yaa Deni.
حبيبي، أنا الحمد لله، الحمد لله. أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش سعيد دني؟
أيوه، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
ويش أخبارك؟
أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسأل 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 كركر كثير، ليش انت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في اخبارات في مظاهرات، ما في، ليش؟
إيه؟ أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. ما انت يا دني.
أيوه.
انت كبير، كيف كبير انت.
أيوه.
انت دائما انت تجلس بيت سعيد دني.
أيوه، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
ويش أخبارك؟
أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسأل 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 كركر كثير، ليش انت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في اخبارات في مظاهرات، ما في، ليش؟
إيه؟ أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. ما انت يا دني.
أيوه.
انت كبير، كيف كبير انت.
أيوه.
انت دائما انت تجلس بيت، انت اكل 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 كثير، ما في مخ، انت ما في مخ.
لا.
Waayahay.
سعيد دني.
أيوه، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
ويش أخبارك؟
أخبار.
Muxsinow, maxaa ku dari lahayd luuqadan Carabiga cajiibka hadda ka horna aad noo sheegtay?
Waxyar ise, waxyar waxyar.
Waayahay, Muxsin ayaa qadka noo soo gelaya xoogoo, ma arkaysa macnihii isagaan sugaynaa.
أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في اخبارات في مظاهرات، ما في، ليش؟
إيه؟ أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله.
مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. ما انت يا دني.
أيوه.
انت كبير، كيف كبير انت.
أيوه.
انت دائما انت تجلس بيت، انت اكل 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 كثير، ما في مخ، انت ما في مخ.
لا.
سعيد دني.
أيوه، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش أخبارك؟
اخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسأل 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 كركر كثير، ليش انت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس، أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في اخبارات.
إيه؟
في مظاهرات، ما في، ليش؟
اخبارات حلوة، اخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. ما انت يا دني.
أيوه.
انت كبير، كيف كبير انت.
أيوه.
انت دائما انت تجلس بيت، انت اكل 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 كثير، ما في مخ، انت ما في مخ.
لا.
Heestii ra-iisul wasaare Roble. Diyaaraad tahay waaya. Heestaasi muufo way noo dambaysaa. Afkii carabiga waxaa waxyar noo taabanaya aqoon-yahan mutaxallil siyaasi, ma arkayse macnihii Muxsin Xabiib. Muxsinow, soo dhawow. Luuqadan carabiga ka waran, daraadaad ka faalloonaysa Dani markuu macnihii Imaaraadka aaday.
Haa, tana aan sheegayna iyaga heesay kusoo saareen, waa wax fiican waaye. Waa Dani maaragtay, Dani waa iska xariifta waa isaga. Ma laakiin
Luuqadan ka waran, ma arkayse luuqadii asalka Dani uu carabiga ku hadli lahaa soo maantan wuxuu leeyahay ana ma fi فلوس, ma fi ishtaqil.
Tan waxa waaye tii Jaamacadda Carabta maaragtay oo lagu soo goyn lahaa waay, garanti oo lagu xiri lahaa waay. Markee ugafid luuqad waay mugta, luuqad hadduu ku cayaaro dhibaata ugu imaanayso. Fiiri nimankan maaragtay, hadday waxaa ka sheekeynaysa adiga campaignka uu samaynayo Siciid Deni maku soo baxaa tiri mugta.
Ku soco.
Siciid Deni horta nidaamka u yaalla Puntland waxa waaye, Puntland waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo marjacay leeyihiin, dad loo noqday leeyihiin, yacni madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo maaragtay waxaan oo dhan ka sokow waxay leeyihiin marjacay leeyihiin iyaga reference oo siyaasadda waa odayaal. Odayaashaas waxay go'aamiyaanna cid ka hadli karta ma laha. Waa waxa keliya ay kaga duwan yihiin waa maamulada kale, xataa Somaliland ku dar. Waa dad waxa waaye iyaga maaragtay isxukuma waaye oo marjac leh oo odayaashooda hadalkooda uu soconayo ay waana kaga duwan yihiin runtii. Waana wax lagu ammaano waaye yani markee cala alaqal waxay leeyihiin wax loo raaco meel adiga aad dacwadaada maaragtay. Maanta adiga aadan ah waa dacweyn kartaa Siciid Deni, waxaad ku dacweyn kartaa dad uu leeyahay oo dacwadiisa qaado oo adigii isaga idin kar qaadi karo. Laakiin se Xamar ma laha, Baydhabo ma laha, muxuu ah Kismaayo male, Somaliland ma laha, Galmudug male, Hirshabeelle ma laha, marjacaas ma laha. Yani marka xaqiiqada loo soo noqdo. Midda kale waxa waaye Siciid Deni hal shay keliya ayuu maaragtay uu codad fiican iyo maaragtay iyo xataa inuu helo madaxnimada hal shay ayaa sababi karto.
Ku soco.
Isaga hadda ninka La yidhahdo Siciid Deni wuxuu sameeyaa isaga oo hadda uu rabaa khitada uu sameynaya isaga waxay tahay khitadii Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamo, ayuu rabaa dib inuu usoo celiyo isaga. Markii Cabdullaahi Yuusuf reer Puntland lagu ka garaaci jiray si ay isu dhaafiyaan, marka xoolihii ay haysteen oo dhan isagay geliyeen iyo wixii taageero ay hayeen iyo wixii adduunka ay kasoo qalqaalin karaan. Waxay u magacaabeen nin la dhihi jiray muxuu ahaa, Jurilla. Jurilla waa taqaanaa wana nin oo digital ahaa oo maaragtay oo shirka ha. Marka Jurilla loo magacaabay arrintaas inuu gabiya maaragtay. Marka isagii xoogga saaray ilaa Cabdullaahi Yuusuf yani kursigii lagu soo fariisiyo. Marka iyaga kama aysan ahayn Cabdullaahi Yuusuf ayaa maaragtay ushii Nebi Muuse wataa oo hadduu dhulku ku dhufto maaragtay Soomaali waa hagaagaysaa ma ahayn. Ee waxay ka ahayd iyaga inay isdhaafsiiyaan Puntland, reer Puntland, leanno Puntland wuxuu leeyahay, aan ku dhahay sidaa horey kugu dhahay, marjacuu leeyahay, marjaca go'aankaas gaaro. Waxay leeyihiin ninkan intaan annaga iyo qabaa'il kale iyo aan isu gali lahayn qoorta, ninkan waa nin maaragtay ilaa iyo sinis toddobaatameyadii ilaa iyo hadda 90, 69-kii ilaa iyo maaragtay waktigan la joogo wuxuu u taagnaa inuu kursigaas bar un maaragtay uu soo salaamo. Marka hana dhaafo. Marka Puntland waxa waaye xornimo waa laga qaban waaya. Waa aragtay Jaamac Ali Jaamac suu u galay, yani raggii, yani wixii oo dhan, ummaddii dhan uu isku qasay Cabdullahi Yuusuf. Marka waxaa la yidhi khalaas, hana dhaafo. Suu lagu dhaafaa? Marka wuxuu lagu dhaafaa Soomaali weyn ha aado kursigu isaga u socdo, ilaa markii hore meeshaan iskaale u ahayd, isaga jaranjaray u ahayd. Same marka scenario ayaa de ninkan uu samaynaya Siciidani. Iskaaladii wuxuu rabaa inuu ka dhigto muxuu ahaa Puntland si ugu gaaro kursigaas inuu ku gaaro. Muxuuna sameeyey isaga? Dhibaatooyinkii uu sameeyey Cabdullaahi Yuusuf iyo problemkii iyo adiga marxaladii Cabdullahi Yuusuf, crisiskii dhacay maaragtay, ayaa haddana uu isaga uu sameeyey. Marka wixii markii la isu keeno oo dhan waxaa kuu soo baxay natiijadii Cabdullahi Yuusuf oo kuu soo baxayso oo ahayd in maaragtay ninkan Deni in la isdhaafsiiyo, leanno haddii kale problem kala sii imaanaya. Marka iyaga reer Puntland inay Puntland u warto waxaa iyaga uga maaragtay u muhiimsan. Soomaalida adiga ay sheegayso shuqul ay kuleeyihiin male, laakiinse iyaga haddii mar ay noqoto in dhibaato iyaga ay kaga imaanayso dhinac oo ninkan, waxay door bidayaan ninkan inay geeyaan Soomaali weyn si ay u badbaadiyaan Puntland oo laga soo shaqeeyey oo marar badan.
Aqoon-yahan Muxsinow, ra-iisul wasaare Rooble madaxweyne u taagan yahay, isaguna ma ku guulaysan karaa? Mucaaradka isaguna se ma isjecel yihiin hadday Imaaraad ku tartamayaan?
Maya, hada waxaa dhacaya meesha waxaa la yidhaahdo tadaarub masaalix, yani conflict of interest aa dhacayo. Haddii oo isaga uu soo sharaxo nimankan isaga maxay yani isku maaragtay, aniga adiga haddaan maqaayada wada galno oo la yidhahdo hal saxan bisteekiya yaalla, adna aan raba, adna aan rabtid, labadeena markaa ma jeclaanayna mise shuminayna? Isma shuminayna. Keena qaadan karaa qaadanayo mogta, mise ha xoogo, mise macrifa ha ku qaato, mise kuga maaragtay ha waabiyo. Laakiin aniga adiga kalgacayli waa noo dhamaatay. Marke saxankaas aniga adiga aan wada rabnaa bisteeka ugu dambeeyo inaan wada cunno, qof kasta uu cuno, mana noo qaybsamayo oo hal gobol waay.
Waay, Rooble haddii uu tartamo ma guulaysan karaa madaxweyne inuu hogaamiyo?
Yakhay, Roble waxaan ku dhahay maaragtay, Roble mabda'a uu ku shaqaynayo isaga oo dastuurka uu u maleeyay qayb inuu ka yahay, yani uu akriyo isaga meel ugu qoran mahmaah waay. Mahmaahda wuxuu umaleeyaa in lagu daray dastuurka. Mahmahdaas waxay leedahay cadow ku cunay mise ku ciideeyey. That's what he believe. Marka isaga wuxuu umaleeyaa in yani uu xaq u leeyahay inuu sharaxi karo, laakiinse Roble xataa laguma aamini karo maaragtay immigrationka, airportka xataa lama fariisin karo, meesha istaambada ay taallo oo lagu dhufanayo gal iyo bix. Markay kii soo galay oo bixid ugu dhufana wixii isku qasaa xataa.
Waay, Fiqi wuxuu sheegay in macnihii barakacyaasha aysan ahayn reer Muqdisho asalkiina, macnihii in ay mudaharaadeen in loo diiday. Hadalkaasi maxaa loo fahmi karaa? Isagu macnihii ma asalka Muqdisha Fiqi?
Maya, Fiqi isaga mar walba maaragtay oo isbeddel uu dhacayo maaragtay, isaga waxbuu la soo baxaa. Waagii Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, markii Farmaajo lasoo sharaxay, waa ninkii oo ka soo shaqeey waayo ereyga la dhihi jiray "No more Abgal".
Haddaa xasuusato, "No more Abgal, no more Abgal" ayuu la yimid. Uu leeyahay yani Abgal dambena ma xukumayo annaga oo lama dooranayo. Marka ninkan waa nin maaragtay oo yani caqliyadiisa isaga wax weyn ma dhaamo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Roble, laakiinse wuxuu dhaamaa isaga Roble meeshuu maaragtay asxaab badan uu yeeshay, Dalxa iyo kuwa badan ay is yaqaanaan, kuwaasaa markaa isaga xoogo maaragtay information uu kasoo qaataa. Maayna isaga yani nin qabanayo markee ninkan boqolaalo meel uu ku fashilmay. Adiga waxaa qaacido ka dhigataa oo asaas ku ah yani taliya mise qof xukun soo maray sida Sanbaloolshe oo kale. Weli Sanbaloolshe waxoogoo dhaama. Ninkan istiqaaladuu bixiyaan ku dhahay. Ninkan waxa waaye isaga iyo Cabdikariim, Cabdikariimka hebel kan Abargidir kale ah, Cabdikariim iyo isaga iyo dad badanaa jiro oo aan maaragtay talada waddanka aan meelna ka soo geli karin. Markii hore loo soo arkay mana qaban karaan. Xuseen waxaa jiro Xuseen Ceejid. Hadda Xuseen Ceejid daraad waxaan maqlahay idinkoo dhahay Xuseen Ceejidaa meesha, adiga waa ma aqaano kuwaan ka maqlahay in meesha isaga u rashaxaya. Xuseen Ceejid ninka u dhiibanaya kee prime minister?
Cidna.
Xuseen Caydiid ninku dhahay aabeey aabeey aabeeya yiri aabeeya saas ah ina Ceydidaana yani shahaadada waa isagan waxa waaye ina Ceydidaa dhali. Marka Ceydiidka isaga dhali, Ceydiid ma Soomaaliya waxba u qabtay? Soomaalida meesha ku jirtaan weydiinaya, Caydiid maxaa kusoo xasuusataan idinka? Horumarka uu gaarsiiyey mise zaciimka uu yahay Caydiid maxay tahay? Ma inuu yani guryo uu jijibiyey muu zaciim ku yahay isaga Caydiid? Yani Caydiid wuxuu qabtay hadda hala sheega bal. Waa dhintay, Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto, laakiin Caydiid geesi waa lagu leeyahay. Muxuu geesi ku ahaa Caydiid? What he did?
Waay.
General Caydiid yani waa in runta la sheegaa.
Aad iyo aad.
Caydiid wuxuu qabtay malaha aana ahayn kharaab aana ahayn.
Aad iyo aad. Dadka hadda aad Dadka hadda aad magac dhowday oo ma arkaysa Fiqi iyo raggaasi ay ka midka yihiin, sababta ay la dig iyo dam leeyihiin oo haddii nimankan ay soo noqdaan hadda Villa Soomaaliya jooga ay uga baqaayaan hantida ay dhaceen marka laga yimaado, annaga SMC a waxaan haynaa in 140 qofood dad ku dhow oo macnihii dad maanta Soomaaliya magac kule ay yihiin in ay sirtii dalka ay dhiibi jireen, TPLF ay u dhiibi jireen iyo shisheeye ayaa la sheegaa.
Wax kharaab ah.
Adi ma aaminsan tahay?
Ha, yes, ha, double agent waa jira. Sanbaloolsha ka mid ah, Sanbaloolsha midka wallahi waa double agent. Sanbaloolsha xawaadlaha ka mid ah. Waxaa ku jiro ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray magaciisa, kan hadda oo maaragtay oo jooga howlaha guud, wasiir dowlaha laga dhigay, Turyar ma Allah ma aqaano.
Gooba.
Goobe Goobe waa badan yihiin iyaga, dad badan waaye. Markee fiiri ninka Soomaaliga maaragtay double agent uma maleeya isaga ina double agent hal xukun ay leedahay mugta, xukun kale ma laha iyada oo adduun international waay. Xukunkeeda wuxuu yahay qofka in la dilo bas. Ninka oo maaragtay oo khiyaana cudmaa la dhahaa, ninka haddii mar oo dowladdiisa uu wax ka sheego, dowlad kalena wax ka soo qaaday oo double agent uu yahay, yani xukun kale ma laha isaga. Lama dhahayo 10 sano, 50 sana lagu xukumaa, 100 sano lugaha laga jibiyo.
Reer galbeedka xataa way
Teer adduunka o dhan aan ku dhahay waa international, anywhere, America, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Sacuudiga, meel walba, Afrikaanka kale. Adiga haddaa mar aad gasho, yani maaragtay aad tahay nin yani oo khiyaana cudmaaba la dhahaba, khiyaanada ugu weyn waa yani maa bacdaha khiyaana, khiyaana ka dambaysa ma laha. Haddaa rabtid adiga xataa diinta ka bax, taas adiga ilaahigaaga waa, laakiin khiyaana cudma markaa gasho xukun kale ma laha adduunka. Dowlad kasta weydii, qof kasta oo ku dhahaya xuquuqul insaan baan fiirinaynaa iyo xuquuqul jinni aan fiirin, waxaa leedahay xuquuqul insaanka xagga dhig. Haddii khiyaana cudma la galo maxaa lagu xukumaa? Wuxuu ku leeyahay waa dil. Yani wax kale ma jiro, yani arrin kale oo maaragtay oo xukun kale ma laha. Marka raggan iyaga waxaas waxaa uga daran Soomaaliya hadda khiyaanada cudmaaba qalad ay ka fahmeen. Iyaga waxay u malayaan hebel line oo haystaa ay ku leeyihin, hebel ahaa hebel lineka wuxuu haystaa Uganda. Lineka lagu sheegaya waa khiyaana cudma.
Waay.
Ninkan dowlad baa wadato, ninkan dowladaa wadataa lagu leeyahay. Dowladaa wadato maxay tahay? Waa khiyaana, waa khiyaana cudma.
Ugu dambayntii, macnihii Muxsinow, sida Fiqi uu yidhi annagoo daba raacayna, asal iyo barakacyaal u kala qaaday Muqdisho. Isagu asal miya? Xamar yaa asal ah?
Ani waxaan umalaynaa baniyo Fiqi in hooyadiisana Xamuudi ay tahay, aabihiisana Shaanshi uu yahay, laakiin rinji usmariya umalaynaa isaga wejiga maarta uu rinji uu marsaday isaga inuu Shaanshi yahay umalaynaa ninkan. War ninkan waa nin ciyaar suuqan ku dhahay, ninkan nin ciyaar suuqa isaga oo lugeynayo uu Xamar 91-kii soo galay, Ilaa iyo hadda Xamar iyo Muqdisho wuxuu u maleeyaa laba magaalo u kala maleeyaa isaga. Muqdishona wuxuu u maleeyaa in ay degan yihiin Daaroodka, Xamarna ay deganaayeen dadka Jibil Cadka. Taasuu u malayn jireen iyaga. Waa dadkii markay imaadeen Ceelgaabta dhihi jiray, "Waddada loo mara Xamar ii sheega" ee Muqdisho, isagoo Ceelgaabta taagan. Marka wuxuu u maleeyaa Muqdishona meel kale inay tahay. Marka dadkan waxa waaye dad maaragtay oo waxa shaqaan ku lahayn waaye. Waxa anaga aan sheegayna iyo kulli wallahi dembigaa laga galaa iyaga, waa dad innocent waay. Dadkan waa imaadeen, yani guryihii dhisteen, laamiyow dhistay laami. Aniga ayaan maxaan kuu sheegay? Mar waxaan ku dhahay Sheekh Xasan Barsane maaragtay, yani annagoo taagan agtiisa safaaradda oo Chineska Sheekh Xasan Barsane ku dhegneed, iskoole dugsara Sheekh Xasan Barsane safaaraddii ku dhegneed, yani meelaha banaanka maaragtay oo carwooyinka lagu sameeyo oo feestooyinkooda iyo masoorada lagu soo dejiyo, nina wuxuu sameeyaan ku dhahay yar yar ayaa maraayadii inuu jibiyey oo masawaradii dhulkuu ku daadiyey, goodka yar makhmalka gaduudka meesha ku dhegan oo la soo baxay. Bal muxuu taraa makhmal yar? Marka kiya maanta xildhibaan eh kaasay weydiinaya. Marka waxay leedahay, ninkaan maku dhashay Xamar mise ma buube? Yani Xamarku dhalashadeeda wax macno ma samaynayso, bii'ada waay. Haddaba kuwii ka soo qaxay Guriceel iyo maaragtay meelahaas oo dhan Xamar soo kuma wada dhalan. Caqligoodana weli waxa waaye bii'adii waxay ku nool yihiin oo Guriceel. Markii gurigii oo dhan iyagaa wada jooga. Xamar waxay Xamar wax ku ahayd marka adiga guryaha isku dhegan, 10 guri oo waxaa jiri jiray Xamar, 10 guri isku dhegan. 10-ka guri waxaa jira mid Caraba, mid Raxweyna, mid Majeerteena, mid Hindi ah, mid Bakistana, mid Talyaani ah, mid Eritrea ah. Darasay ahaan jireen. Kuwaasaa la dhihi jiray reer Xamar ay isku yihiin. Laakiin maanta yani Saadiq John iyo eedadiisa iyo habreertiisa iyo adeerkiisa isku dhegan, maxay isu sheegi karaan iyaga? Maxay isu soo kordhinayaan? Probria waxay ku hayeen Guriceel ay meesha la imaadeen iyaga. Markii la fariisanayo kushiinu u yahay, musqushii waxay u tahay fadhi. Yani saas wa waxaa ma meeshii waxba kala oga baarka la fariisanayo meesha
Musqushiyaa fadhi u ahaa.
Ya.
Musqushiyaa fadhi u ahaa.
Maxaa tiri? Ah, fadhi u ahaa musqusha, fadhi waa wallahi. Marka musqusha waxa waaye balaaskii caddaa iyo qabowgeeda arkeen iyo baaniyamkii meeshii biyaha iyo wixii nidaa meesha fariisan. Wuxuu malaya kan guriga ugu weyn baaniyamka inuu dhex fariisan karo, waaba lagu sharfaa isaga, fahmaysaa? Marka waxa waaye dad oo caqliyadaas jooga waaye, yani they don't care maarta waxaan adiga ay sheegaysid iyo waxaan kulliba iyaga maba gaarsiisnaba, iyaga ma gaarsiisna. Marka waxaasaa laga baqaa hadda. Marka waxa waaye hadday sheeko fiicanaa sheegtay, runtaada waaye. Ninkaan la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa isku xiran yihiin. Sheekh Shariif isaga haddii oo la siiyo maaragtay maqaamkiisa loo soo celiyo oo miisaaniyad loo qoro, ase madaxweyne hore sida Cabdiqaasim hadda uu Farmaajo uu lacagta u siiyo iyo wax oo dhan maaragtay. Cabdiqaasim muxuu la hadli leeyahay? Cabdiqaasim wuxuu la hadli leeyahay gunooyinkiisii oo dhan aa gacanta laga saaraa bil kasto. Tashriif ilaa iyo qoondaa loo sameeyey oo ugu yaraan yani sanadkii $200,000 ayaa ku baxda isaga. $200,000 isaga xaguu ka heli karaa? Yurub xataa kama helaya hadduu shaqada ugu weyn hadduu qabto sanadkii. Marka Sheekh Shariif lacagahaas oo kalea loo ballan qaaday. Maxaa loogu ballan qaadaa? Marka waxaa loogu ballan qaadaa isaga in abgaalnimo qabiil ahaana loo siiyaa isaga, noon looma siiyo. Yani madaxweyne hore iyo sharaf kale gooni uu leeyahay iyo maaha in dadkan kale lagu dhufto, Xasan Sheekhi in lagu dhufto haddii ay iswalwaalaan iyaga. Marka raggaana ujeeda oo dhan adiga, marka ninkan plan B-ga a sheegaysid adiga waa sax, leanno Sheekh Shariif buundooyinka uu helo waa og yahay inuusan meel la gaaraynin isaga, laakiinse abgaalkii iyo kala oo jibina isaga, abgaalkii kala jibina. Hadduu kala jibiyo abgaalka, qaybtiisa isagaa qaadanaya. Qaybta isaga uu qaatay wuxuu ugu daraa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Hadday gaartana oo run run ay noqotana oo isaga wax uu helo oo Farmaajo wax yar uu yahay, isagana wuxuu ugu daraa Farmaajo, kan ugu daraa Sheekh Shariif. Kuwa kalena markaa waa jiraan oo saas oo kale ah. Waxaa ka mid ah Khayre. Markii hadda Khayre waxaa laga yaabaa Khayre inuu dib ugu soo noqdo, yani maarata hadduu Farmaajo uu qabto dib inuu usoo noqdaa laga yaabaa Khayre oo tala oo maarata oo meel fiican loo dhiibo.
Ileen Muxsin, hadalkaaga adaa watee.
Koleba aniga
Khayre waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud beri doorashada markay dhici doonto 195 xildhibaan lacagta Xasan Sheekh intuu u dhiibay Khayre uu yidhi xildhibaanada iigu campaign garee. Khayre isagoo Farmaajo hoosta ka wata Xildhibaanada uu lacagta siinayo uu dhahay Farmaajo codka ugu shuba, lacagtan isagaa idiin soo dhiibay, iyadoo lacagtuna ay tahay tii Xasan Sheikh. Marka sidii uu kusoo noqon karaa haddana saasay u muuqataa.
Ha, oo weliba tan oo kiyaara tan waxay kiyaara ku tahay waxa waaye ninkan la yidhaahdo sheekh, horta mar intaanan sheekadan sii gelin, yani horta waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaa maaragtay go'aanka iyaga ay gaareen, kuraastii oo la yiri waxba lagama bedeli karo. Waa runtii arrin fiican oo lagu dhiiradiyahay oo aad iyo aad u fiican. Marke taas horta waxay jab weyn ku tahay kuwii oo Jaziira fadhiyey. Marka Jaziira waxay u ordaayeen keliya iyaga, muraadka keliya iyaga ay lahaayeen waxay ahayd in Jawaari uu usoo noqdo bes.
Sabab?
Sababta waxay ahayd Jawaari iyo ninka Jawaari wuxuu xarash u hayaa nimankan hadda oo talada hayo, Maxamed Mursal iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Wuxuuna diyaar u yahay isaga wax walba oo maaragtay oo nimankan ay rabaan inay sameeyaan, isaga ready u yahay isaga inuu iyaga oo contract ula galo. Hadday dhahaan waxaan kaa dhigaynaa speakerka, diyaar u yahay isaga. Marka muxuu meesha markaa ugu burburiyey isaga, ugu burburina hankii Digil Mirifle oo dhan uu burburin lahaa isaga ninka la yidhahdo Jawaari. Marka Jawaari
Jawaari madaxweyne, Jawaari madaxweynenimo may la rabaan Hawiye?
Lama rabaan, ra'iisul baarlamaan ay la rabaan again, ra'iisul baarlamaan inuu qaato. Ma fahmaysaa? Marka waxa waaye ninkaas haddii uu qaadan lahaa, marka hadday u rabaan madaxweyne, hadday u rabaan, uma aysan qayliyaan kursigiisa. Kursigiisa uma qayliyan, waa ka aamusi lahaa. Waxay leeyahay no problem, ilaan madaxweynenimo kursi kuma xirna mugta. Marka arrintaas horta waa arrin fiicanay ahayd oo aad iyo aad maaragtay oo cajiib. Laakiin midaan hadda adigaa sheegaysa doorashooyinka la isugu shubayo aa leedahay, doorashooyinka waxa waaye hadda shaqadii meesheedaa laga wadaa. Ninkan la yidhaahdo Roble waxa waaye hadduu isoo sharaxa ma hataa hadduu wejiga riji soo marsado, nin dooranayo ma laha, maba wadi kariya isaga.
Ma dhihi karnaa Rooble macnihii shirka waa looga adkaaday.
Capable uma ahaba isaga. Si fiican looga markii hore waa isaga waa laga adkaaday. Hadda waxa waaye yakhay ninkan maaragtay Rooble arrintiisa oo dhan waxa waaye waxaa la diidan yahay keliya maaragtay in oo dhaqaalaha maaragtay oo la rabo in lasoo qaato, sabab lagu soo qaataa la raadinaya. Waa heshiinay, ma heshiiseen? Ha, dhaqaalayaa la furaa. Waxaan hadda shirkan oo lagu leeyahay communiquega soo baxay iyo war saxaafadeedkan lagu leeyahay kulli lacagtii la rabaa in lasoo celiyo barlamaanka bas. Noone wax kale ma jira mala. Lacagtii oo laga xiray iyaga, ilaan iyaga markii hadda dagaalka u dhacay lacagtii hakadaa la geliyay on hold. Waxaa la yidhi lacagtaa shilin ladiinma siinayo ilaa idinka aad soo heshiisaan. Marka wax kasta aan ku heshiin. Marka haddii isaga haddana la dhaho shaqadii laga cayriyey, hataa lacagtii dib u dhacayso. Si ay markaa dib aysan ugu dhicin, yani waa in markaa wax la sameeyaa. Isaga fiiri go'aanadii uu yiri iyo waxyaabihii uu watay oo dhan hal shay looma hirgelin isaga, one thing. Haddaad fiirisa hadda yani heshiiska la gaaray, hal erey oo isaga wixii uu ku hadaaqayo hal erey lagama hirgelin. War waxaa la yidhi la dhaafaa la yidhi, waxaa dhan ma jiraan. Haye, marka waxa waaye ninkan Roble, isaga Roble waa socoyaa oo waa socoyaa, raayax raayax. Yani nin oo hadda maanta sii fadhinaya ma ah, wuxuu kusii fadhiyana meesha maba yaalaan. Marka ninkan ereyga uu yiri madaxweynihii hore ayaa waxaa dhan burburinayso isaga madaxweynihii hore. Marka aabbaha marna waxaa leedahay aabba, marna ima aadan dhalin. Marka adiga ibna xaraam baa tahay, kisi baa tahay. Marka yaa ku aaminaya? Yaa gabar ku siinaya? Gabadhaa doonata waxaa leeyahay waa kii aabihiisa inkiray sooma oo dhahay aabahay ima dhalin. Marka intuu iska soo cadaynaya gabdheen lama sii karin asal iyo fitr aan lahayn. Marka sidii camal haysta isaga. Ninkan siyaasad laguma aamini karo. Nimankan oo la yidhaahdo muxuu ahaa Jaziira joogo, iyaga waxay ku qanacsan yihiin oo habi ay ku yihiin caawa. Xataa qaarkooda waxaa maqlay khamri inay cabeen markay waxay kasoo qayb galeen shirkii, farxadda ay farxeen awgeed. 2 sano waxay u qaylinayeen, waxay rabeen inay meesha soo fadhiistaan keliya bas hal mar. Halkii marna waa loogu tuuri. Waxaa la yidhi haye imaadaa la yidhi, bal aan aragna waxaa waddaa kasoo qayb gala. Meeshay fadhiisteen, warqaday qorqoreen meesha annaga yani waxaanaan wadnaa recommendation in waxaan la sameeyo soo jeedin. Warqadiyaa la qaaday, dhinacaa la iska dhigay. Marka go'aanka waaba la gaaray, maalintay imaanayan iyaga maalin ay wax soo jeedinayan ma aha. Maxaa soo jeedinaysa adiga? Waaba khitaamkiiaba lagu jiraaba film Yani filim dhamaadiya iyaga ay ticket usoo qaateen.
Waaya. Waaya, shalay Nimanka mucaaradkaa shalay waxay dhahayeen doorashada markay socotay waa la boobahayaa, iyadoo ma arkaysa xataa Axmed Madoobe iyo Danin ay u hambalyeynayaan oo la boobaayo. Marka hana loo hakiyo iyo sheekadii hadda ma arkaysa meesha way ka baxday, ma dhihi karnaa marka? Ilan hadda wax dambo ay sheegaan male Soomaan, dhabarkaa laga jabiyey, boobkii caadiyaa loo sharciyey, way isku dhamaatay.
Way ka baxday, ma weli hadda ma soo noqonay. Hadda iyagoo raalli ah hadda maaragtay markii hore waaba la boobaya mogtahay, hadda boob maba jiro, hadda by telephone aa lagu kala qaadana xildhibaannimada.
Xataa xildhibaan xildhibaan maqanaa la dooran karaa hadda.
Markii hore waxay ahayd Hadda by telephone aa lagu qaadana ku dhahay xildhibaanka maaragtay, xildhibaanka telephone waxaa leeyahay hebel iyo hebel qor, kuwa meesha fadhiyo, kuwa heesaayo waay bas. Ninka xildhibaanka oo la dooranayo wuxuu iska fadhiyaa hotelkiisa. Marka dadkan waxa waaye siyaasaddiina waa looga raay, diblomaasiyaddii waa looga raay, maaliyaddii waa looga raay, lacagihii oo dhan waa laga xiray meel walba, yani everywhere. Aniga hadda waa aragtay joornaalada oo maxaa la lahay magaciisa oo Imaaraadka waxay soo qoraayeen yani lacagihii oo uu yidhi hala qaato. Waxaan soo geliyey Facebook hadda aragtay iyadoo carabi ku qoran, joornaalka dhan aan soo musawirin, fahmaysaa? Yani joornaalada Imaaraadka oo dhan waxay qorayaan waa yaaban yihiin iyaga. Markii ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Imaaraadka waa qarinayeen iyaga, ma sheegi jirin iyaga, laakiin hadda markhaati waxay u haystaan in lacag laga dhacay iyaga prime ministerkii, laakiin ma sheegayaan sababta looga dhacay.
Rooble wuu fashiliyey Imaaraadka.
Imaaraadki waa uu fashiliyaa. Marka iyaga joornaalkii ku washeen ay leeyihiin lacaga oo maaragtay oo Soomaaliya oo musaadara musaadara waxaa la lahaa lacag oo laga maaragtay xayuubay oo laga qaaday, musaadaraat yani maaliya oo ay leedahay Imaaraadka ayaa Soomaaliya dib ay u fasaxday. Waaba fasaxday ay ku leeyihiin iyaga, boorsooyinkooda soo wataan. Yani marka waxa waaye waana ogyihiin iyaga inaysan qaadanayn lacagtaas oo ninkan awood uusan lahayn, waa ogyihiin iyaga Imaaraadka, laakiin raa'il caamkay hadda ku qaldayaan iyaga, sheekay heleen.
Waaya.
Waana Imaaraad 9 malyan malyan
Haddii joornaalada ay qorayaan ee ma arkayse macnihii lacagtaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in macaawino buskud iyo timir uu saf u galo iyo macaroni, taa iyadaa saamayn ma leedahay wejiga Soomaaliya?
Ya akhi fiiri, nimankan ma ujeedaa oo Imaaraadka buskud iyo macaroni iyo waxaan ay soo diraan oo dhan marka agtooda iyaga waxba kama aha, iyaga wax weyn kama aha, laakiinse iyaga waxay rabeen keliya waxay ahayd lacag inay soo geliyaan, ay keenaan meesha si Farmaajo lacag lagula dagaalamo. Marka iyaga waxaa ka dhacdhacsan Imaaraadka iyo Sacuudiga labadaas, yacni in Soomaaliya siyaasadeeda iyo diinteeda iyo iimaankeeda inuu yahay lacag keliya. Iyaga ma aaminsana iyaga in Soomaalida isbedeshay, in dad dhalinyaro maanta ay joogaan oo rabo xukun, inay dad ka soo tegey 10,000 20,000 dollar dad ku qaadanaya Yurub inay Soomaaliya maanta joogaan ay ku qanacsan yihiin laba laba kun oo dollar, laakiin waddankooda inay wax u qabtaan inay joogaan iyaga ma aaminsano. Iyaga weli waxay u maleeyaan Qanyare iyo Muuse Suudi iyo inay joogaan. This is watan laga dhaadhicin laayahay tan waay ay rabaanna nimankan inay ka dhaadhiciyaan adduun weynaha, nimankan oo hadda maarata oo jooga meesha oo la yidhaahdo
Marka ugu horeysa marka buskud dhanaanay soo direen, maadaama ra-iisul wasaaraha uu yidhi airboortka annaga haysana, marka tijaabay ahayd. Haddii ay shaqayso kadib inay soo lacagta soo geliyaan ay rabeen, macaawinada ay soo raaciyaan.
Taasay rabeen iyagina, waa lagu dayaya naftan no tan waa lagu daya la yidhaha haddii ay socoto maaragtay oo isaga oo meesha uu tago, yani isaga hadda meesha buskud uma imaanin mugtay, wuxuu u yimid formalada oo been ah inuu meesha uu tago ba waa yani hebel waa u been guuri, soo maqli jirin, waa shuqul ciyaar suuqnimada, yani qamar maqaayadaha turubka la dheelay, waa been guuri. Marka wuxuu rabaa isaga inuu meesha imaado oo iyadoo aan la baarin alaabtii la qaado haddana oo la bixiyo oo xoogoo kor ay ka fiiriyaan, ay arka ay dhahaan maya wallahi meesha waxba kuma jira, wuxuu iska ah shokolaate iyo waxay iska ahayd iyo buskud. Mar labaad haddana la keeno, mar labaad la keeno, mar saddexaad maaragtay weliba Imaaraadka waxay samayn lahaayeen dowlad kale ay usoo dhiibayaan xataa.
Dowlad hebelaa kusoo Daysatay, kusoo daysatay.
Dowlad maaragtay. Dowlad kale ha ayaa iyadana waxay keentay timir iyo waxay keentay maaragtay iyo buskud oo buskud abuwalad buskud la dhahay ay keeneen, waa been kaas. Markaa waxa waaye Imaaraadka lacagta isaa bixinaya, lacagtii kalena waa gelinaysa.
Marka ra-iisul wasaaraha laakiin macaawinada markuu arkay xoogaa uu kala badbatay, ma isdhihi karnaa xataa lacagtiina waa idiin soo celinaa uu yidhi?
Marka taatiga Ma waxaas waa iska adig, taas kaftan waa gowdhe, laakiin se waxaan ku hayaa, mataqaanaa, isaga wuxuu farxaan ku ahaa isaga khitadii oo Prima oo u hirgeshay oo nimankan khitada siday u wadaan, laakiin isagiyaa khibrad la'aan yeeshay. Khibrad la'aanta waxaa keentay waxa waaye isaga waxaa la rabay inuu faraha uu ka qaado markii uu meesha uu ku istiqbaalo, uu salaamo dadkii, uu ku wareejiyo, uu iska soo baxo. Inkastoo loo baahnayn inuu imaado isaga meesha, maaragtay, isaga inuu imaado meesha maba ahayn, gabadhiyaa ku filneed oo maaragtay gargaarka. Adiga haddaa xasuusato, gabar waxaa jirtay Doctora Maryam Qasim la dhaho.
Aad iyo aad.
Oo hayn jirtay meeshaan hadda jagadaan hayn jirtay.
jagada
Maxay isku dagaaleen iida iyo Khayre? Waxay isku dagaaleen guddigii abaarta. Waxay tiri, adiga guddiga abaar ma qori kartiday tiri, lacagtana adiga ma marka ninkan wuxuu sameeyey telefoon uu sameeyey, telefoon oo nin kasta oo raba lacag inuu ku kaalmeeyo Soomaaliya telefoonkan ha soo garaaco, yani 00 Daynile. Yaa caqliga laga cuna? Ma lacagta Daynile ku dhacaysa? War waxay tiri waxaas ma jirtid. This is, waxay tiri, wasaarad waaye, anigaa joogo, anigaa laga hoos imaanaya, anaa lagaga dambeynaya. Adiga as a prime minister supervision waa leedahay, kor ka maamul, laakiinse hawsha anaa wado. Waa la isku dagaalay. Markii la isku dagaalay, iyada inay sii baxday rabtay, ninkaan lama shaqayn karay tiri. Xoogo Farmaajo adiga meeshii ku celceliyey oo isku xisbi camal ay ahaayeen labadooda. Markii dambe haddana waxay uga faa'iidaysatay arrintii Qalbi Dhagax. Waxay tiri, Qalbi Dhagax waa nin buubayo oo wadani ah, maba la taaban karo. Faas miya ahaa? Hay dhaaftu dhahay tan. Marka fahmaysaa? Marka iyada waxay rabtay inay iska kan inay ka tagtay rabtay.
Ugu dambayntii marka, ma arkayse hadda doorashada waa daysane, macnihii boobkana lagama hadli kara sooman. Ugu dambayn mucaaradka ka waran?
Ugu Dambayntii.
Mucaaradka dhabarka ma ka jabeen mise rajay leeyihin?
Akhi, annaga waxaanba dembi ka gelaynaaba ereyga mucaarad wallahi. Iyaga maxay mucaarad ku yihiin? Niman icaaradu ay yani qofka markaa wax caaradaysa adiga waa inaa adiga aa wax tahay mugtay. Isaga muxuu caaradaa? Isaga mucaarad waxaa la dhahaa yani nidaamkaaga ma rabi ee nidaamkaana la rabaa in lagu shaqeeyo. Aawa markaa nidaamka iyaga ay soo qadimeen? Yani waxaa la yidhahdaa maaragtay yani malafa siyaasigooda aawa iyaga? Adiga weligaa ma ka haysa adiga siyaasadda uu ku maamuli lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu soo bandhigay? Ma jirta Soomaaliya?
Ma
Haddii la ii dhiibo aniga siyaasaddaanaan wada oo buug inuu soo qoro, Xasan Sheekh inuu buug soo qoray, inuu leeyahay siyaasaddaanaan ku wadaa, Cabdiweli, Khayre, qof weligaa maaragtay adiga oo yiri siyaasadda aniga aan raba inaan waddanka aan ku maamulo waa tan, waxyaabaha qaldaadka ay ka qaldan yihiin Farmaajo waa tan, waxa lagu sixi karo waa saan isaan, weli maaragtay adiga ninkaasaa la dhihi karaa mucaarad. Annaga laakiin mucaarad waxaan u haysanaa yani isbaaraan
Waxaa leedahay isla nidaamkan iyagoo ku jira, haddii ma arkaysa macnihi nidaamka hadda jira haddii wasiir la siiyo ama xildhibaan la siiyo, uu ku biiraayo, uu aamusayo, sida qaarkood haddaan aragno.
Of course, isaga kursiga uu rabaa isaga, markii mucaarad maba ahaba isaga. Laakiin mucaaradkii hadda fiiri, dadkan oo ereyga inqilaab ilaa iyo waxay qaadatay yani 20 beri ay qaadatay in la fahamsiiyo inqilaab inuusan ahayn ereyga isticmaalaya. Kii wasiir sheeganay, wasiir ku-xigeen, prime ministerkii, aqoon-yahan, dhakhtarkii, kii kalkaaliya ah, kulli waxay ku leeyihiin inqilaab baa la sameeyey, inqilaab baa lanagu samayn hayaa, weliba hada waa lasoo weynayna. War maxaa adiga inqilaabka aad samaynaysa lagugu sameeyey maxay tahay? ايش من انقلاب؟ انقلاب waxaa la dhahaa yani qof wax raadinayo, laakiin adiga ma ilmahaaga inqilaab ku samayn karta? Adiga cunugaaga aa u diidaysaa lacag, marka waxaa leedahay cunugayga inqilaabaan ku samaynaa leedahay, mise cunuga inqilaab kugu samayn kara adiga oo ku dhici karo? This is waxa waaye mugtahay yani in oo la fahmo waayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Farmaajo ma la maqaan, Roble waxaan dhihi lahaa yani Roble waxaan dhihi lahaa maaragtay siyaasadda maaragtay hantaaqada ka daa, ha noqon heeryadii cune.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi walaalayaal wuxuu ahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo in badan nala joogay, isla markaasna faahfaahin badan macnihii ka dhiibayay siyaasadda Soomaaliya, stuudiyahan SMC na marar badan ka hadlay, saadaal fara badan meeshaan ka sheegay rididdii Xasan Cali Khayre intaan la gaarin. Sidoo kale ma arkaysa jihaynta doorashooyinka, extensionada, ma arkayse macnihii ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey hadda Rooble in la ridi doono haddii shirka uu fashilmo. Marka isku soo wada duub, aqoon-yahan Muxsin Xabiib isagana waan u mahadnaqaynaa. Ilaa iyo Jabuuti baa ma arkayse Abubakar Cabdi Muuse iyo rag lamid ah macnihii ay Ku riyaaqayaan sidaan arkay ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood. Adinkuna waa ku mahadsantihiin, walaalayaal. Aqoon-yahan Muxsinna waa mahadsan tahay. Hal mar haddaad dhihi kartaanna waa muhiim. Waa nin aan dhinacna u eexan, laakiin sharciyadda iyo geopolitic ina baraaya. Barnaamijkeena ku saabsiisan, ma arkayse, kambaynada doorashada isa saarka ee Villa Soomaaliya iyo gobollada, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu dhiiqaysan yahay. Ra-iisul Wasaare Rooble waa musharax, 6 maalmood ka hor aan sheegnay. Waa hadday u suuro gasho. Nimanka mucaaradka ah way u dhammaatay, dhabarka ayay ka jabeen, kursi la boobay oo dambe kama hadli karaan. Ciidamadii maantay waxay u diyaar garoobeen luubaanta Turkiga haddii mudaharaad aan la ogolayn iyo xabad meesha ay timaado. Maraykanka iyo Etoobiya way heshiiyeen. Abiy Axmed iyo Joe Biden telefon ay ku wada hadleen. Ergeygii gaarka ahaa ee, ma arkayse, macnihii Maraykanka Geeska Afrikana macnihii wuxuu la kulmay Abi. Waxaa xabsiga laga soo daahiyey Jawaahir iyo ninka la yidhaahdo aasaasihii TPLF, amnesty ayaa loo dhiibay. Somaliland toddoba xubnood hogaamiyaasha ugu sarra ka midka ah, madaxweynaha ma sheegaayo, ee TPLF ayaa ku dhuumaalaysanaya. Sidoo kale waxaa ku jira Gabre, sida warka uu sheegayo. Somaliland Muuse Biixi culays baa fuuli doona, maadaama Maraykanka iyo Addis Ababa ay heshiiyeen. Villa Soomaaliyana inay gargaraacdo way u fududahay, iyadoo Etoobiya maraysa ama waddooyin kale. Denina Boosaaso culaysa ka saaran, Dhulbaantana culaysa ka saaran. Dilka ninkii Madhibaan ee isagu, ma arkayse, miskiinkaa shaqaysanayana sidaasi ayuu u dhacay. Marka barnaamijkan halkaa inoo joogo. Heestii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaanu saaraynaa. Dhegaysi habboon. Muufoy muufa macaan, stuudiya SMC heesta ay soo xushay ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.